Maantana soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu runtii booqasho ku tegey qaybaha kala duwan ee waaxaha kala duwan ee wasaaradda, sidoo kale hay-adda istaatistikada qaranka, xarunta dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan qaybahay ka koobantahay wasaaraddu ayuu soo wada maray. Sharaf weyn baynu ahay maanta runtii ra-iisul wasaaraha inaan tusno isbeddelka ka socda wasaaradda, dhismaha quruxda badan, shaqaalaha howlkarka ah ee wasaaradda jooga iyo shaqooyinka socda. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxay ka kooban tahay qaybta waaxda qorsheynta weye, qaybta kormeerka iyo qiimeynta, qaybta maalgashiga, xafiisyadii wasiirada, maamulka iyo maaliyadda, intaas ka kooban tahay. Bannaankan waxaa nala degan oo runtii hay-ada naga madax bannaan ah, Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo hay-adda istaatistikada qaranka. Dhammaan waxaa weeye shaqo fiican baa ka socota, waana mahadsantihin.